Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Gabadhan qalad adiga aad samaysid mararka qaar ayay samaysay, laakiin markii ay isa saxday, sidee ayuu Allah subxaana watacaala faraj aan la filaynin uu mucjiso uga dhigay? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo walaalaha channelka kusoo biiray ee dhowaan ku qancay inay channelka qayb ka noqdaan. Sidoo kalena waxaan aniga codsanayaa dadka cusub iyo dadkii horeba in ay qayb ka qaataan like-ta, in ay badiyaan si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Sababta aan sidaa u leeyahana waxaa laga yaabaa inaa adiga fahmi kartid, anigana aan kuusii bayaaniye. Waa in kheerka aad ka qayb qaadato, inaad ku taageerto marka like-ta iyo gambaleelka inaad furato, iyo in sidoo kale aad meel fog gaarsiiso Ilaah idinkiis. Marka ii ogolaada muuqaalka inaan ku bilaabay su'aal muhiim kuu ah adiga. Ma tahay qof maalin un isku dayay in noloshiisa si qurux badan oo degan, weliba aan qas iyo waali iyo boob iyo qajac ku jirin, ay isku bedesho, buuq la'aan, weliba mucjisaad degdega inaad aragto? Ma isku dayda maalin arrimaha noocaas inaad la kulantid? Laakiin markaan isbeddelkan wuxuu ka bilaabanayaa gudaha, kadibna banaanka ayuu isoo gudbayaa. Haddaba sheekada aan kuu soo wado ma aha sheeko khiyaali ah, laakiin waa tijaabo gabar ay samaysay, waa wax ay la nooleed gabar, waa wax ay waqti badan gelisay gabadhan aan kuu soo wado sheekadeeda. Waa safar dhab ah, waa safarkeedii istikfaarta. Tan iyo markii ay bilowday khalad ayay samaysay. Khaladkii ay samaysay iyo siday ugu gaashaamatay iyo sida ay iskaga xalisay iyo mucjisaadka Allah subxaana watacaala sida uu siiyey. Marka hore aan idiin caddeeyo arrinka muhiimka ah ee ugu muhiimsan wax walba looga baahan yahay. Camal kaste waa niyad. Istikfaarta aniga marka hore runtii waxaan u istikfaarsanayay inaan lacag helo oo keliya, ama waxyaabaha ididiilooyinka aniga aan leeyahay adduunyada liidata aan ka leeyahay inaan ku gaaro. Istikfaarta markii dambe ayaan ogaaday inay tahay cibaado oo qofka Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Ilaahi subxaana watacaalana qof kaste uu muslim oo muslim ah uu amray in uu ka toobad keeno khaladaadkiisa ka dhacaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, ilaa aayaddaasi dhammaadkeeda. Arrinkaas marka aayadda aad si fiican u dhegaysatid, u daawatid oo aad macnahana dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya ballanta Allah subxaana watacaala in ay tahay mid dhab ah oo Allah subxaana watacaala ballanta uusan ka bixaynin. Laakiin aniga niyaddeeda markii ugu horreysay way iska fududeed, waxay iska ahayd xoogaa un inaan istikfaarta iska bilaabo, waayo waxaan ahaa gabar khaladkeedii iyo gaabiskeedu aad u badan yahay. Waxaan u baahnaa marka inaan albaabka Allah subxaana watacaala gargaraaco mari ahaataba haa. Laakiin aniga halkan uma hadlayo sida qof bini aadam caadi iska ah inaan ahay, sababtoo ah aniga waxaan ahay qof dumar ah. Waxaan damcay Ilaahay subxaana watacaala risqigiisa inuu wax iga siiyo, sidoo kalena inuu Allah subxaana watacaala wax walbo aan jeclaystay oo niyaddeeda kusoo dhacay inuu Allah subxaana watacaala waafajiyo. Laakiin waxaas oo dhan waxa keliya ee aan aaminay waxay ahayd inaan ku heli karo istikfaar, maadaama aniga waxa ugu weyn ee niyaddeeda ku jirta ay ahayd adduunyo. Laakiin maxay samaysay? Sanadaad fara badan ayaan waxaan wadayay tiri istikfaarta, waan istikfaarsanayay, laakiin qaab xadidan, tiro xadidan ayaan istikfaarta ka akhrinayay, oo waxaan dhahayay: "Astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." 70 jeer, 70 goor ayaan oranayay ama ka yar mararka qaar. Waxaan isku dayay inaan dembigaygii xasuusto, inaan khushuuco, inaan diiradda saaro. Laakiin nolosha sida caadiga aad ka waraysaan waxaa ka buuxa mashaakil fara badan. Qofka waxyaaba mashquulinaya, caruur ayaa joogta, qof waxaa laga yaabaa qofkii inuu mas'uuliyad keligiisa ku yahay, culays badan u saaran yahay, waxaa laga yaabaa qofkii inuu daalan yahay. Waxay tiri gabadhan, marka qaar meeshii 70-ka ahayd waxaaba laga yaabaa inaan 10 dhaho, marka qaar 20 inaan dhaho "Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh." Kabacdina waan kala gogoonayay. Waxaan u malaynayay in intaas 70-ka keliya xadka inuu ku egyahay, laakiin aan laga badin karin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa la kulmay muuqaal YouTube-ka yaala oo ka hadlaya fadliga ay leedahay istikfaarta in tiro badan qofku ka akhriyo. Waa la yaabaysaan muuqaalada qaar marka aan soo dhigay, dadka qaar oo comment kusoo qoraayay: "Ma intaasoo tiraa la oran karaa? Yaa dhahay? See lagu dhahay?" Su'aalaha macnaha comment lagu soo qorayo dadka qaarkood waxaad u malaysaa inay wax weyn la tahay, laakiin qofka haddii Ilaahay uu si sax ugu soo jeesto waxaan waxba lama ahan. Hadduu Ilaahay ku waafajino waaba kasii xag jirtaaba. Marka maalin maalmaha ka mid waxay tiri gabadhan, waxaan la kulmay muuqaal ka hadlaya in la badiyo istikfaarta, tiro yar maya, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in la joogteeyo Oo carabka uusan marnaba ka istaagin istikfaarta inuu mar walba lagu hayo. Haa, weliba aniga markii ugu horreysay muuqaalkan markaan arkay maanan ku qancin tirada aadka u badan. Dadaa 10,000 dhahaya, 20,000, 30,000, qaarkood waxaa laga yaabaa inay 5,000 dhahayaan iyo ka yarba. Aniga waxaan u malaynayay in dikriga laga maarmaan ay tahay in qofka niyad uu la yimaado, taasaan culummada ka dhagaysan jiray. Laakiin hadda waxaan arkay qalbiga inuu xaadir yahay, uu dhammaystiran yahay, muhiimna inay tahay istikfaarta tir ahaanna in la badiyo inay iyadana muhiim tahay oo aan ka yaraysanin. Marka waxay tiri gabadhii, weli hal muuqaal kumaan ku qancine, dad waxaa jira fikirkoodu aad u qoto dheer yahay, baxthi badanaan sameeyey, waxbaan akhriyey. Waxaa marka sheekada ka muuqanaysa gabadhan inay aqoon-yahano tahay, akhriskeeda iyo xagga diinta inay aad baaritaan ugu sameynayso. Wax badanaan akhriyey, kutub badan ayaan daalacday, culummada waxa ay ka dhaheen. Waxaa ii soo baxday, tiri, ugu dambeyn arrin muhiim ii ah, arrintaasoo ah in dikriga sidiisaba ay nooc uu yahay in la badiyo inay tahay wax la mahdiyey oo wanaagsan oo aan dhib ku jirin, in carabka dikriga mar walba iskaga celceliyana oo uu mar walba astaqfirullah, astaqfirullah, laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaan Allah mar walba ku celceliso. Macnaheedu waxay dhahaan culummada qalbiga ayaa soo jeedinaya carabka mar walba afka waxa ku haysid, qalbigaagana ugu dambeyn waxaa laga yaabaa wixii inay toos ugu soo xirmaan. Halkan ayaa waxaan go'aan ku qaatay, ayay tiri gabadhan, inaan bilaabo istikfaarta, weliba tiro fara badan inaan ka dhaho. Laakiin markaan waa anigoo wax og, maaha inaan markaan difaac ku jiro, ma ahan inaan markaan wax iska difaacayo, ma ahan. Maxaa dhacay marka? Gabadha tirada ka bilowday marka hore 10, 20, 70 meelahaasi maraysay. Waxay tiri go'aanaan qaatay inaan 1000 gaarsiiyo. Kunaan gaarsiiyey, waan dadaalay, waan dadaalay, waan waday, waan kaxeeyey, waan sabray, waan dul qaatay. 2000 ayaan gaarsiiyey, waan kasii badiyey, 3000 waan dhaafin waayey. 3000 ayaan ku istaagay inaan akhriyo oo istikfaar ah. Laakiin aniga markaan arko tiradaas aadka u badan, 1000, 2000, 3000, waxay ahayd xaggayga waxqabad weyn oo aan runtii nafteeda maanta kusoo korodhay. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd hal dhibaataan qabay oo ah waan kala gogoonayay, joogto ima ahayn. Waxaa laga yaabaa maalin inaan istikfaarsado, kadib waan mashquulayaa, maalin kale kadib haddana kusoo laabanayaa, ilaa soonkii uu ii yimaaday. Halkan ayaa isbeddelka dhabta u imaanaya. Marka soonka ee ka hadlaysa gabadhan waa soonkii hore ee naga tegey. Soonka soo socdan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Soonkii waxay tiri waxaan go'aan ku qaatay, go'aan fudud ayaan iska qaatay, go'aankaasoo ahaa in maalin aysan isoo marin anoo istikfaarsanin, si kastoo tirada ama ha badnaato ama ha yaraato. Marka hore waxay ahayd 2000, 1000, 3000 meesha ugu badan ee gaaraysay, laakiin way kala gogoonaysa gabadhaani. Waxay tiri mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan dhaho 5000 ka yar inaan dhahdo, mararka qaar inaan 5000 gaarsiiyo meeshii 3000 ii ahayd inaan gaarsiiyo. Mararka qaar waan ka badinayay, waan ka yareynayay, laakiin ma kala goynaynin, sidii hore maanan samaynaynin. Waxaa kaloo intaa ii dheeraa, mar walbana qalbigayga xaadir ma ahayn, khushuuc joogtana maanan ku jirin. Waan istikfaarsanaya anagoo jikada ku jira, anoo gurigii habeynaya, sidoo kale anoo ilmahaygii u qubeynaya oo kale, ama ilmihii hordsiinaya oo kale, ama hooshii guriga faraha kula jira. Carabkayga mar walba waxaa ka qoynaa astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Qalbigaygana runtii wax badan ayuu ku xirmaayay oo arrinkaas ah. Waxaan arkay, tiri, markii aan sidaan sameeyey isbedelo la yaab leh, waxyaabo la yaab leh ayaa igu soo kordhay, laakiin xaggayga marka loo fiiriyo aad u qurux badnaa. Markii aan badiyey istikfaarta, waxaaba u malaysaaba albaabada samada inay ii furmeen, macnaha wanaaggii oo dhan inuu ii fudaaday, wax walba Allah subxaana watacaala inuu maanta ii sakhirayo. Waxaan arkay, tiri, riyooyin runtii aan weligay arkin oo qurux badan waan arkay. Waxaan kaloo arkay in aan dareen qalbiyan ah oo degnaansho ah iyo walwal horta halkaa iga dhig kii ahaa arrinta ku saabsan inaan qof maxay ahayd. Waxay tiri weliba gabadhan sheekadeeda anoo xoogaa iska soo koobaya, inkastoo nin ay ninkeedii iyo iyada kala tageen, walwal waxay ka qabtay marka nolosha iyo xaaladda ay ku jirto, laba cunugna way haysatay. Waxay tiri marka xaaladdaas inuu ku jiro walwalkaas halkaas iga dhigmay. Ilmihii Allah subxaana watacaalana wuxuu igu sakhiray ninka wiil ay walaalo yihiin ayaa damaanad qaaday oo yiri aniga waxbarashadooda iyo koriimadooda bixinaya, maadaama aabihii uu ku gacan seeray arrimo jira awgeedna uu ciddii saas uga dhex baxay. Gabadha marka halkaas waxay bilowday marka mirihii istikfaarta inay gurato, marba marka ka dambayso meel aysan wax ka filayn Allah subxaana watacaala inuu ka siiyo.
Waxa la yaab kale waxay ahayd oo ay gabadhan runtii markii sheekadeedii ay soo gabagabeynaysay farta ku fiiqday ee ay weliba qalin muhiim ah ay ku duugtay oo ay ku calaamaysay, waxa uu ahaa, waxa ay tiri: "Aniga waxa la yaab kale hanti ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa in Allah subxaana watacaala ana u dhowaaday." Subxaan Allah, wax ka weyn miyaa jira marka qofka oo la siin lahaa inuu Allah subxaana watacaala la saaxiibo, u dhowaado, Ilaahay deris la noqdo, Ilaahay raaligelintiisa mar walba u ordo, u dadaalo? Runtii waa wax aad iyo aad aan isleeyahay muhiim ayay u tahay. Haddaba sheekadan adiga waxaad ka faa'iida qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsan tahay hadda halka soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.